Halkan aan ku suganahay waa xarunta maamulka gobolka Togdheer, halka laga qaadanayo kaadhka dhalashada ee dalkani Somaliland oo dhowaan laga furay xarunta maamulka gobolka Togdheer dhexdiisa. Halkan waxaa soo gaadhay muwaadiniin fara badan, waxaanaanu la sheekaysanay Cabdi Maxamed Xasan oo ka yimi degmada Dhanaano ee gobolka Saraar, isagoo soo qaatay kaadhkaas.
Halkan waxaa taagan Cabdi Maxamed Xasan Diiriye oo ka yimi Saraar, gaar ahaan magaalada Dhanaano agagaarkeeda. Waxaan imi magaaladii Burco, waxaan soo doonanay dhalashadii. Alxamdulillahi rabbilcaalamiin. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro aad iyo aad iyo aad baan ugu mahad celinaa, shacabkiisa, ciidankiisa, qarankiisa, haddii la ka dhigo dowladdiisa. Qolada dhalashada na siinaysay, inamada nala shaqeeyey, hablaha nala shaqeeyey, aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa, waana soo dhaweynaynaa mar labaad iyo mar saddexaadba. Anigoo ah Cabdi Maxamed Xasan Diiriye oo ka imi Dhanaano, magaalada Dhanaano la yidhaahdo ee ka tirsan gobolka Saraar.
Muwaadiniinta gobollada bariga Somaliland ayaa hore uga doonan jiray kaadhka dhalashada Somaliland caasimadda dalkan Somaliland ee Hargeysa, balse hadda waxaa laga qaadanayaa magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer.
Joognaa waxa weeye gobolkii Burco. Si fiican baa kaadharkii looga qaadanayaa, si fiican baynu ugu shaqaynayaan dadkii kaadharka samaynayey dhalashada. Aad iyo aad baan u bogaadinaynaa madaxweynaha, maadaama naloo keenay kaarkii dhalashadaan u doonan jirnay magaalada Hargeysa oo iminka gobolkii nalagu keenay. Aad iyo aad ba ballanqaadadii uu ballan qaaday madaxweynuhu nagu fuliyey. Aad iyo aad baanu soo dhaweynaynaa. Dowladdu aad iyo aad bay mahadsan tahay.
Kaarkii dhalashada wuu iga lumay, uu waqtiyada ka mida buu iga lumay. Markaa waxaa la isiiyey shahaadada tan. Shahaadada tan waxaa la ii siiyey waxa weye waa 6 bilood ka bacdi kaarkii in la baafiyo. Intaa haddii la helo oo intaa lasoo helana waa kaarkii, haddii kalena waxa weeye kaarka shahaadadaas waqtiga ay 6daa bilood ka bacdi waa in kaarkaygii baa yaan helaya oo aan qaadanaya. Waxa ay ka mid tahay waxyaalaha kale ballanqaadkii uu madaxweynuhu uu sameeyey ee uu ku sameeyey, uu yidhi gobollada bariga, waxa weeye gobolka Togdheer ayaa ka qaadanaya. Markaa ballanqaadkii madaxweynaha ayaa la fuliyey, waa u fulay si wacanna, waa hawshu way u socotaa, waana loo shaqaynaya, shaqaduna way u socotaa. Markaa madaxweynahana waxaanu leenahay waad ku mahadsan tahay aad madaxweyne, ballanqaadadaadii aad samaysana way fuleen. Markaa adiguna waad ku mahadsan tahay, garabkaaga Ilaahay ha galo.
Kaarkan waa kaarkii dhalashada aan ka qaatay guriga gobolka. Ballanqaadkii madaxweynahana uu rumeeyo, wanaa guriga gobolka ka qaanay, magaaladii aan ku dhalanaa joognay. Aad buu mahadsan yahay.
Tan ayaa ahayd ballanqaad u dhowaan madaxweynaha qaranka Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro uu ka sameeyey.
Macaamiil u isticmaal adeegga eDahab dhammaan baahiyaha ganacsi sida ku iibso, lacag dirid, ku shuba rebayd iyo internet iyo dhammaan wax kastoo aad isticmaal lacageed uga baahato.